Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamwaane iyo mar kale. Haye, akhyaarta sharafta leh, dhoodhoojin wanaagsan. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye, meel saaxiib waaye oo meel la dhageysta waaye. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin. Intaad dhegaysanaysaan isla taliyahe, adinkana tala waa tii Ilaahaye. Haye, howlaha haweenka waa aragteenaanu malaynaa, waa ha socoto. Qof walba waxbuu ka tabanayaa noloshiisa. Intuu ka tabanayo Allaha kheyr ugu bedelo, intaan wax tabanayninna Allaha naga haayo, aamiin iyo rabbi. Allaha naga haayo. Intaan nabad qabna ma dareeno juucjuuca iyo dhibkiise, Allaha naga haayo, aamiin. Soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin maadaama ay tahay, talooyin badanaan ka dhiibaa. Talo waa tii Ilaaheeye. Dhageysta adinkana insha Allah, dadaala, duceysta, dulqaata, daba socda danihiina oo ummadda dhexgala oo wareysta. Haye, waxaa halkan rabaa inaan dhiirigelin ka siiyo gabdhaha isticmaalay ilmo kala fogeeyaha ama birth controlka ama family planningka, dawooyinkaas ama ha u isticmaalaana ilmahan kala korinaya. Ilaahay baa og. Kolleyba waa waxa kaliya maanta adduunka uu u haayo. Haddaad ilmaha rabta inaad ka qaadato waqti, waxa loo isticmaalo waa noocyo kala duduwanaa la isticmaalaa, laakiin dhibaatay keenaan badidooda. Marka ama ilmay kala fogeynayeen ama kala korsanayeen ha u qaataano, ama qaarkood waxaaba loo siiyaa caadaan saxa. Caadada markii la waayo caafimaad ahaana loo raadiyaa, laakiin dadkii waa la daba mariyayaa. Waxaa gabadhiyoonba war u haynin isdaryeel iyo isnafaqee iyo farax iyo howl isku kordhi u roon hormoonkaagii howlahaaga, dhag waa u goysaa, luuqay ka martaa, luqluq marow laasin laasin laamigoo imaana waa. Marka way u gooyaan birth control ay dhakada kaga dhacaan say dhiig durbaba u arkaan. Arrinkaa ma jiraa? Haa. Maxay gabdhuhu kala kulmaan? So dhiirigelintan ku naso. Haddii arrinkan aad wax ka fahmi karto ama aad la kulantay ama aad iska rabti inaad iska dhegeysato howlaha haweenka, ku naso. Waayo anigu idima wadili kulligiinaa liqdeen ama isticmaasheen ama dhib kala kulanteen, idima lihi, laakiin waa un wax u baahan fuljignaan. Soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Barnaamijka like dhac noogu siiya intaad dhegeysanaysaan insha Allah. Maxaa lagala kulmaa ilmo kala fogeeyaha ama controlka owlaada? Allaha noo kaalmeeyo, Allaha noo gargaara. Inta isticmaashay ciladaha ay kala kulmeen ayaan insha Allah dulmareynaa. Dhegeysta. Riski horta leeyahay. Riskigiisa ugu badanna waxay tahay in uu hormoonkii dabiiciga ahaa ka qaldo gabaroo u saxsan yahay. Intii aragtaa aragtay, Allaha u dhib yareeye. Gabadhu markay caado haysato, ay dhalayso, ay dhaqmayso, wax walba u saxsan marka Ilaahay xilligaas. Haddii buuq lagu furo, ama ha noqoto buuq dawo, ama ha noqoto buuq caadiya, ama ha noqoto buuq nafaqa darro, murugo, waxay rabtaa ha noqoto, systemkeeda ama cyclekeeda haddii buuq lagu furo gabadha wuu qaldamaa. Da-baan daynayn, dan adduunyaan daynayn, xanuunaan daynayn, murugaan daynayn, dhafar iyo caweys iyo howlo dhalinyaraan daynayn. I mean, systemka fertilityga waa gacan ku hayn. So haddii la qaso khatarow galaa. Dadna way kasoo kabtaan, dadna ma kasoo kabtaan. I mean, saasay ku baxaan. Ma awoodi kartaa? Marka su-aashan waxay leedahay: sidaan u bilaabay maamo ilmo kala fogeeye ama family planning, waxaa ii bilowmay anigana jir xanuun. Ma leeyahay? Yes, jir xanuun uu leeyahay oo weliba aad u fara badan. Muxuu keenaa marka? Wuxuu keenaa, horta waxa loo isticmaalo waa inaa fahamsan tahay. Haddii ilmo lagugu qalay oo aad is leedahay riski uur horaha ka qaadin, dhaqaatiirtana kugula taliyaan, talawaatii Ilaahay. Xaaji Macowna haddii uu ka war helo arrimahaas oo kale, qaliina waxinay jiraan dhakhtaradii. Mararka qaarkood dhakhtarka xaajigaa ku ag fadhiyo, talada adiga lagu siinaana xaajigaa goynayo.
U fiirsada, gabdho badan waxaa jirto xaajiga uu ka faramaroogsado taladeeda oo iyadu ayna dhihi karin kan ma rabi ee kanaan rabaa ama kan aan isticmaalno, kan iga daa. Yes, waa xaajigaaga, Ilaahay baa leh, waa soojkaaga, taladaadoo dhan waa leeyahay, laakiin talada inaad isla qaybsataanna waa muhiim. Wixii adiga berri kuu keenaa dhibaato jirkiisi maaha jirkan, jirka dawaqaayo ee depressionka galaayo, dabeecad xumaanayo, caadada ka rooreyso, caadada ka guureyso, early menopause galaayo, kansarku dhacayo, naasaha caano ka galayaan, raximka burooyinku hela, asiga maaha. Afka unba wuxuu ka leeyahay kan ma rabnay, kanaan rabnaa. Haddii la doono 90% xaajiga muu aqrinin riskiga ka imaan karaayo birth controlka uu isticmaalku leeyahay, waayo asagoo hal miduu ka cararaa hadday noqoto in ilmo la kala fogeeyo, bacdaada dhuuqso. 90% ragga way ka cararaan bacda dhuuqso, waayo jirkaagoo toosa ma dareemayo. Laakiin haddaa kaniini liqdoo dareema, haddaa cirbad qaadatoo dareema, haddaa implant qaadatoo dareema, haddaa the patch isticmaasho dareema, any coil aa isticmaashid hadday tahay, noocyo kala duduwanaa jiro, qaaraa hormone free, qaaraa hormone haysto, waxaa rabta isticmaal. As long as meeshaas asiga uu sidii uu shalay uu helayo u helayo, okay wa. So gabdhaha qaarkood maxaa ku dhaco? Early menopause ku dhaco, okay? Iyoobay jirkoodu soo dhajiyaa inuu dhalma dhigaa, ma laga soo celin karaa? Haa, laakiin waa inaa micnihii fahansan tahay. Okay, side effectigiisa riskiyo badan uu leeyahay. Dadka qaarkood waxaa inta badan ay kala kulmaan waa dabeecadda, nervous, diiqad, sibay ayaga dhan noqdaan. Laakiin marbay matag bilaabaan, barar bilaabaan, cayil bilaabaan ama weight gain waxa loo yaqaano, madax xanuun joogta aynan hore u lahaan jirin, jir xanuun, muscle spasm ama murqo xanuun, culeys dariiqaas markaa maraysa tallaabadaa ku dhibayso, iyo nabraha wejiga. Waxay ku dhacda lama yaqaano, xasaasiyo badan ama acne waxa loo yaqaano, inta badan faceka waa ama wejiga, naasa darar ama naasa xanuun. Marka side effectiga ciidaanoo ka batay, maxaa talaa? Marka dhaqaatiirtuba way ogyihiin inuu side effect leeyahay birth controlka, in uu ilaa iyo murqaha ku xanuunina, lafaha ku jijibina, abnormal bleeding keenayo oo xagga riximka, caado iska socoto, caado aan soo noqonaynin, caado goosgoosa, wadna garaacuu leeyahay, migraine ama madax xanuun zaaid uu leeyahay, timahoo daatuu leeyahay, korkoo ku qalalo ama dull skin waxa loo yaqaano, like korkoo adiga dhanba dambas ama humaag ku saaran yuu leeyahay, gabow gabow inaa usoo ekaanaysid uu leeyahay, iyo fudayd. Gabdhaha qaar wuxuu leeyahay fudayd, nervousness badan uu leeyahay. Okay, hurdada wuu qasaa oo wuxuu keenaa insomnia waxa loo yaqaano, cycleka ama caadada wuu qasaa oo entire system oo PMS oo keenaa, dareenka wuu yareeyaa, qalayl badan oo keenaa. Wax loogu xilanaa intaas waxay tahay sanadkan ama sanadka xigo ama sanadka xigo, 3 sano ama 2 sano. Inta badan gabdhuhu dhowr sano basay rabaan, laakiin dadaa 5 sano ama 10 sano isku dhufta. I don't know meelay u socdaan. 10 sano birth control khatar waay. That means inaad taran dambe samaysaba diyaaro ma tihid. I don't know danta aa leedahay. Weligaa ha ka yeelin. Hadday noqoto weliba cirbadda dadka lagu dhuftaa carro ugu daran, carro dadkaasaa ugu daran, waayo waxaa lagaala dagaalama inaad ebedkaaba dhalin. Hadduu muraadkaagu saas yahay, anigu ma ogi. Dadka qaar maybe inay xanuunaad adag qaadeen, so I don't know, ilmaba inaynu ku fikiraynin dambe inay dhalaan, maybe inay riskigaba ogeyn. Midda kale, annaga waxa la yidhaahda xisaabba waa necebnahay. Inaa xisaabtanto waa fiican tahay, waayo haddaad 34 sano jirtid oo 10 sano aa isku dhufato, by the time aa kasoo baxda already 40+ aa tahay. 40 plusna high risk waxaa u tahay inaaba dhalma dhigtaba. Waxyaabo badanaa dadka jiita, sax, nafaqa daro, the stress, hormone imbalance. Laakiin markuu dhiigga ku jiro birth control wayba kasii daran tahayba, waa in zaa-idaa iskaga sifaysaa, insha Allahu khayr. Marka maxaa tala ah? Tala waa tii Ilaahay. Ma jirtaa inuu jir xanuun bilowmo haddii la isticmaalo birth control? Dabcan haa. Gabdhaha waxaa ugu roon kuwa isticmaalay saddex saddex bilood ama sanad ugu badnaan.
Laakiin da-da aa ku isticmaashayna waa inaad ogaataa. Da-da dambe oo 40-ka u dhadhow amaba ah haddaa isticmaasho, intaa yaraa kaa tambadin karto. So haddaad tahay dhowr iyo 20 sano ood isticmaasho, then ha is easy jirkaaga xataa inuu iska hagaajiyo. Adiguna haddaa isla tacaashid kaba sii fiican. Marka fadlan fadlan, haddii baby la dhalo, gabdho badan oo reer dabiiba Ilaahay wax siiyey oo hadda xaamilo ah ama umul u dhadhow amaba ah, please ka fiirsada. Dhaqaatiirtu way soo ag fariisanayaan, qaas ahaan intiina qurbaha u badan oo joogto way kusoo ag fariisanayaan, wayna soo wada ag fariisteen dhammaanteen. Laakiin adaa lagaa rabaa inaa xaajigaaga iyo adiga ka wada hadashaan. Hadday noqoto inaad fasax ka qaadato ilmaha, ama qaliin ha jiro ama yuu jirin, fadlan waxaa sameysaa adigii asiga sii wada hadla. Wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaanay tiri Soomaali. Amarka Ilaahay waa halkiisii. Ha iska adkaysto. Bacaasi private u gadataana isticmaala oo weliba quality a ugu xilataan. Iska aqriya, qaarkood waa low quality, qiimahay ku kala xiran tahay. Qaarkood hadda xoogaa dhowr shilina ka tegaysaa, laakiin dhib ma laha. Adigee lafahaagii ku badbaadaya soomaha, Allah kugu badbaadiye. Waxay kuu dhaantaa wax dhiigga kuu raacaya ama hormoonkii dabiicigaa kaasii qaldayo. Okay, riskiga ciidan oo ka batay, mid allaala midkay kugula taliyaan akhri side effectigiisa, Googleka geli, soo dejiso. Luuqad kale haddaa ku hadasho u bedelo, ama af Carabiya ama af kale, wax kale u bedelo. Dhinaca dhibaatadiisa fiiri. Okay, dhibaatada uu keeni karo adiga hormoonkaagii mustaqbalkaada uu keeni karo u fiiri. Waayo cidi kuu garaabi maysa markuu dabeecadda intuu kaa bedelo aad xaajiga xaxagatood guurka iska dumiso, cidna kuuma garaabayso. Xoogaa waali waali ama dashaasa indhaha cadaynaysid markaa ka qaadid, cidna kuuma garaabayso. Hormoonka markuu kaa qaldo oo infertility madaxa la gasho ama early menopause aa gasho, cidi kuu garaabi mayso. "Oh sorry, hadda ka horaan ku siinay daawooyinka ilmaha layskaga kala fogeeyo, kuwii baa ku waalay, kuwii baa kansar kugu riday, kuwii baa ugxaanta kaa dhimay." Cida ku dhihi mayso "Sorry, hoo xaggaa xaqaada qaado oo sorrydaada qaado." Cidna kuma dhahayso. Meelaa ku cuntay iyo meelaa ku baaba'day iyo meelaad isku dhex yaacday cidi kuuma ogo, adiga Ilaahays og. Marka iska ilaaliya, riskiyo badan uu leeyahay, iska ilaaliya. Gabdhaan cayil u dhalanin baa markay isticmaaleen albaabada loo furay. So nin madow markaa wax ka qarinaysid uu yiri, nin cad qoraalka geli, ebedkiis wax aqri maaye. Ila gara sheekada khatar waa, wallahi way fiiriyeen. Okay, gabdho badanaa waxay kala kulmeen birth control ovarian cyst. Arrinkaa ma jira? Ha ha, absolutely. Gabdho badanoo hadda la daalaan dhacaya PCOS, birth controlaa ku maqan, ayagoo weliba u qaadanaya qaarkood caado ku keen ama caado ku saxo. Okay, kansar ma keenaa? Dabcan haa, wuu keenaa kansar, laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inaanan lagu helin kansar iyo endometriosis iyo wax lamidaba. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Meeshaan waa meel lagu nasto, waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha qaatay birth control ee reer dabiib ah, ama beri qaatay ama waa aan dheereynba qaatay, ama intay ballanta dhigan ka hor birth control qaadanayay si caadada ugu saxsaxaan, ii sheega insha Allah. Qeybta iska sifayntiisa birth controlka ama family planningka ayaa idiin soo socoto. Marka videoga iisoo share garee inaa iska sifaysa haddaa rabta ood weliba ardada tahay. Reer dabiib, reer dadaal, qeybtaas markaan diyaariyo saan idiin siiyo daryeelka insha Allah. Allah idinla garabgalo, jirkana Allah idinkaga sifeeyo, hormoonkiini dabiiciga ahaana Allah idiin soo celiyo asoo saxan oo weliba israacsan insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Intiina fartiimaha reebato Sabtiga iyo Axadda ee hoos martay, soo laba noqda saan idiin haleelo. Haddaa hoos aadaan idinma soo qaban karo, marka soo laba noqo saa kor u timaadid, kor Allah kaa dhigaya. Soo dhawaada, welcome. Waa islaama dhammaan. Waa dhiirigelintii iskala tacaalka birth controlka. Gabdhuhu ayagoo quman oo jir qurux badan haysto oo timo qurux badan haysto oo xayi ee hormoonkooda rajo fiican leeyahay ayay xoogaa markuu dhowr beri soo dahdaaha dhiigga dhakhtarka u tagaan, ama hadduu bil boodoo kale. Weligaa Allaha ha roorin, ha ka roorin dabiici. Luqluuq maroobay dheheen Soomaali, laasin laamigu imaana. Marka ayagoo wax yaroo oo iska sahlan oo haddii gacanta lagu qabto ee rajo leeyihiin haysto bay dhakhtarka u tagayaan. Daawadana dhab lagu sii siinaa, qadkay kasii saaree. Waayo haddaad dawada dhibaatadeeda taqaanid, waa ka carari laheyd. Daawo daawo Allah ku daree, waa daawo dabiici. Waa sidii loo dhahay, Shar u tooghaay, khayr waxba kuuma dhibee. Dawada dabiiciga waxba kuuma dhibta, Ilaahay idankiisa, weliba hadduu quality-geeda wacan yahay, insha Allahu khayr. Weligiin wax khayr leh naftiina ugu deeqa. Haye, waa inoo cashirka kale insha Allah. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Intiina ardada ah ee reer Dabiib Reer Dadaal, fadlan videogan soo share gareeya, amaba rabta inay arda noqotiin ama member iga noqotiin, saad birth controlka uga sifaysaan dhiigiina. Midda kale, iiga warama goorkaa qaadateen, noocaa qaadateen, cilada intuu kuu keenay. Dadka cilado kala duduwan u keenaa. Ka raali ahaadahe hadaad ogtihiin naftiina wax qaldan ma siiseen, laakiin ogaansho la-aan unbaa idiin geysay. Marka fadlan ka fiirsada hadda iyo mustaqbalkana insha Allah. Dhakhaatiirtana ka wareysta muxuu risk keeni karaa. Haddii riskiga way naxaan horta haddaad weydiido, indhahay cadeynayan. U fiirso dhakhtarada, kalkaalisada, umulisada markay kugula talinaysa birth control. Haddaad tirahdid maxaa dhibaato ka imaanayo, ama guriga ha kugu soo booqato ama meelaha loogu tago, adigii babygaagaba taga iyo xaajigaaga, markaad tirahdid maxaa dhibaato ka imaan kara dawadan, indhahooda u fiirso ama u fiirso dhaqaatiirta caadadii baan waayey aada ugu tagtay markay kugula taliyaan dawadan. Dawo kaste, ani ma aqaani Afrika, laakiin qurbaha waxaa ku dhex jirta warqad. Haddaad adiga isdabari karto, biyo sacbadaada looga dhargay. Adiga isdabar oo Google gelisaya ama warqadda aqrisaya, adiga aqligaaga la kaasho, cilmigaa lagu dhigay aqligaaga la kaasho. Laakiin haddaad rabtay inaad dhakhtarkii reactionkiisa indhihiisa aad akhrisatana, haddee indhahaaga kuu macalina, weydii. Waxaad tidhahdaa dawada maxaa dhibaato ka imaan karo? Already warqaddii ku qoran tahaya, inuu kuu sheegana wuu ku qasban yahay. Weliba waxaa muhiima gabadha lagula talinayo ilmaha inay kala fogeyso ama dhasha inay iska xanibto in loo sheego riskiga ka imaanayo. Laakiin waayaha waxaa jirto inay kuu ammaanaan, kuguna dhuftaan, ama ku geliyaan implantka ama ku siiyaan patchka. Waxayna kuu sheegaan sida loo isticmaalo bas, riskiga kuuma sheegaan. Laakiin in dhibaatada laguu sheego yay qusaysaa? Adigay ku qusaysaa, waayo caafimaadkaada waa kuu dahabiye luul, waa noloshaadii dhammeed. Soomaali maxay ku tiri markay naftaada ku xasuusinaysa mas-uuliyadda aad ka tahay? Nafta oraday kugu aamintahay ku dheheen, wayna iska baxeen. Marka naftaada adigaa ka ah mas-uul, Ilaahay baa leh. Soo dhawaada, welcome. Marka insha Allah saasoo ogaada. Haddaad rabtana adigu isdabar oo aqriso oo wixii ka imaado riskiga fiiri. Haddaad riskiga iyo danta aa ka leedahay riskigeedu bato, dee naftaada adaa ka mas-uula, faraha ka qaad. Mida kale, hormoon iyo caado iyo ugxaan iyo haddii la saxaayo, nafaqaa loo cunaa, nafta waa la qoystaa. Haddii dad nafaqadii garab roortay ood bacrimis dhakada kaga dhacday, naftaadii ma halige, naftaadii ma halige. Allahana badbaadsado. Alla wata wehelo ma baahnaa layiri. Marka meeshan waa lagu nastaa, waa la dhegaystaa, waa meel saaxiib, waana meel howlaha haweenka inta badan aan ku falaanqeyno. Caqligaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, Allahna ku badbaadsado. Laakiin ogow, birth control haddaad beri isticmaashay, wixii ka dambeeyena caadadii iyo hormoonkiiba isla saaldeeyeen, saaxiib, waa inaad iska sifaysaa arrinkaas, Ilaahayna aad talada saarataa. Okay, wax allaala wuxuu dhibaato kuu keenayna, jir xanuun, jir garaac, qarqaryo, nervous, hurdo qalqal ha noqoto, maaragtay, timahoo kaa daato, wax allaala waxay noqoto, adiga lee og. Marka waxaad sameynaysaa xisaabtan insha Allah. Haddii loo baahdana iscaateyn ama isqurxin ama isnadiifin ama isnafaqeyn ama la socod sida xaalku yahay, sida hadda gabdhaha uu ku riday ciladaha riximka oo kale, waxaasoo dib u hagaajina adaa u xilsaarane. Ogow, dhakhtarka meeshuu kugu siiyey dib dambe uma soo noqdo. Gabdhaha qaarkood xataa wuxuu ka duqeeyaa gudaha, kaadihaynta iyo gallbladderka, iyo wuxuu ka duqeeyaa wadnaha iyo beerka iyo sambabada, iyo wuu wada duqeeyaa. Waayo markaad neeftuuraysid halkaasay ka timid, markuu wadnuhu ku gariira halkaasay ka timid, marka adiga dhan dhididku shabshab shabshabkaa leeyahay oo hot flash oo kugu furaayo halkaasay ka yimid. Marka birth controlka ma wada aha wax easy ah. Weliba gabdhaha haysto like proper healthy hormone way xamili karaan, laakiin hadduu hormoonkaaga kor allaba ka saaldeeyey, arrinkaana aad isku sii dhex gasho.
Anoo xumaay xuun ma ii qaniinay waa. Marka soo dhawaada, welcome. Waa ku nasateen dhiirigelinta, insha Allah. Like-gana noo saara. Waa inoo ya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Team Blue Diamond, soo share garaysta videogan saan u ogaado birth control inuu jirkiina ku maqan yahay, nooca ku maqanna iiga warrama iyo inta aad ka tabanaysa wax, insha Allah. Waa inoo yeeta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Asalaamu calaykum.